Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa Wasiiru Dowlaha xafiiskiisa Cabdikariim Xasan Ashkir u xil saaray dardargelinta howlaha doorashooyinka ee dalka. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa la faray wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha in uu dardargeliyo howlaha loo igmaday ee ah isku xirka iyo wada shaqeynta xukuumadda, dowlad goboleedyada iyo hay'adaha caalamiga, howlaha la xiriira habsami u socodka doorashooyinka ee dalka, iyada oo laga ambaqaadayo habraaca hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee hagaya doorashada 2021 ee guddiyada heer federaal, xalinta khilaafaadka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, lana meel marinayo qodobada heshiiskoodii lagu gaaray Muqdisho 1dii bishii Sebteembar ee la xiriiray doorashooyinka, ayaa waxaa wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha loo xil saaray dardargelinta iyo taabagelinta howlaha doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Tallaabada uu qaaday ra'iisul wasaare Roble ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xili maalmo ka hor uu ku dhawaaqay hirgelinta iyo bilaabidda doorashooyinka oo uu weli muran uu ka taagan yahay, hadalkaas oo ay kasoo horjeesteen midowda musharaxiinta iyo saamileyda siyaasadeed ee dalka.